Halkani haddii aad is leedahay wuxuu joogaa Abuukar Cawaale, waddamadaas qurbaha iyo meel kale ma aha. Halkani ma aha New York iyo London. Halkani waa magaalada Muqdisho, waa beerta nabadda, waa galab Jimcaha. Waxa aad u jeeddaan iyo sawirradan iyo dadkan quruxda badan oo damaashaadaya waxa ay ka turjumayaan oo sawir cad ka bixinayaan horumarka uu waddanku hiigsanayo. Waa galab Jimcaha, carruuro jallaato cunayaan u jeedaa, kuwa biibaala cayaarayaan u jeedaa, dhallinyaradii xaafadda sawirgalayaan u jeedaa, halkaas kuwa wiifow saaran baan u jeedaa, halkaas kuwa football ku cayaarayaan u jeedaa, dhinaca kale gymkii iyo masaajidkii iyo bareyarka. Beerta nabaddu waxay facilitate garaynaysaa ama diyaarisay nooc walba oo damaashaadka iyo nasashada ka mid ah. Waa meel qurux badan, waa meel ka turjumaysa horumarka waddanku gaarayo. Haddaba adigu qurbajoogow isweydii, doorkee ayaad ka qaadanaysaa dibudhiska dalka? Waa Abuukar Cawaale, waa magaalada Muqdisho. Yaa galabtu ha idin macaataa idin leeyahay. Reer Facebook, qoodha iyo xerada ka jaba meesha ka kaca. Salaamu calaykum waraxmatullah.